Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu degay qorshe cajiib ah oo mucaaradka dhabarka lagu jebinayo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland heshiiskii la galay miyay si dadban kaga baxayaan? Maxay tahay sababta waqtigan ka caraysiinaysa mucaaradka? Iyagoo afka furtana waxa ay bixiyeen digniin la xiriirta habraacyadii doorashooyinka ee la soo saaray. Kulan ka dhacay xalay guriga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la isku arkay. Waxa ay jeediyeen mucaaradku cabashadooda ugu xooggan, iyaga oo ka baqanaya in Villa Soomaaliya ay saameyn xooggan ku yeelato ergooyinka soo xulaya xildhibaanada. Ma dhaba in CID-da la isku reebi doono si markaasi aan loo soo saarin hadba xildhibaanada aysan wadan nabad iyo nolol? Arrintan maxaa ka jira in taliya Xijaar loo xil saaray si uu u reebo hadba musharaxii aan markaasi Villa Soomaaliya jeebka ayna ku sidan? Soo dhawaada, qodobadaas ayaynu isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe noo sar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaaga, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Like-tu waa muhiim ah, hilmaamin furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada la xiriiro Soomaaliya iyo caalamka. Hagaaga maalmo ka hor shir Muqdisho uga qabsoomay Golaha Wadatashiga Qaran, kuwa ay ku mideysan yihiin madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu wehelinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa waxa ay ku soo saareen habraacyada doorashooyinka. Waxa ay shaaciyeen nidaamyada loo marayo dhammaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Qodobada ugu cajiibsanaa ayaa waxaa ka mid ahaa in xildhibaanku uu marayo hay'adda u qaabilsan baadhista dembiyada ee CID-da, taas oo hoos tagtay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale, ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu ballamay in la marsiiyo CID-da si markaasi loo hubiyo dembiyadooda. Tallaabadan ayaa waxa ay la xiriirtay mid markaasi Villa Soomaaliya ay si aada u danaynaysay. Arrintan markii ay dhacday waxaa si aada u dhaliilay oo habraacyadaasi ku tilmaamay kuwo aan jirin midowda musharaxiinta mucaaradka, iyaga oo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin. Waxay ka baqanayaan in CID-da lagu reebo xildhibaanada baarlamaanka u tartami doono, kuwaas oo warqadda dembi la'aanta in loo diido ay dhici karto. Sidaasi lamid ah, ergooyinka ayaa waxaa macquul ah in loo diido warqadda dembi la'aanta ee CID-da. Arrimahan oo idil waxay walaac xoogan ku beereen midowda musharaxiinta mucaaradka, iyagoo u arka in Villa Soomaaliya la siiyey fursad cajiib ah. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo mucaaradku isku haleynayeen, kuwa ay aaminsanaayeen in markaasi aysan aqbali doonin ama sulux aan la marsiin doonin, ayay arrinkan noqotay mid soo dhaaftay. Waxay eedeyn xooggan u jeediyeen madaxda maamulada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyagoo u muuqda waqtigaas inay kasii furfuranayaan oo halkaa kaga baxaya aaminaadoodii. Balse waxaa loo arkayaa qudhooda mucaaradka inay yihiin kuwa diidan in hore loo socdo oo doorashooyin loo dareero. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada u naqdiyay arrinkan. Waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin oo aysan yeeli doonin. Waxa uu sheegay inay hore u diideen, haddana ay diidayaan, dibna ay ka diidi doonaan haddii sida tan wax lagu sii wado.
Waxa aan diidannahay waxa waaye wuxuu inay caddaadaanaan rabnaa. Waxaa soo socda in la garanaayo, ergadayaa soo xulaaya in la garanaayo, cidda ay ergada u taagan tahay matalaysa in la garanaayo. Maadaama golaha shacabka la yiri weli Soomaaliya kama ayan bixin 4.5 beelaha ayuu mathalaa, in beeluhu ay fursad u helaan si saxa ay ugu tartami karaan kuraastii ee aanay u ekaanin magacaabis nin magacaabayo qof magacaabay aanay u ekaanin. Shakiga in laga bixiyaan rabnaa ay caddaato. Oday dhaqan haddii la yidhahda, oday dhaqan waa magac guud, waa badan yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed.
Wax la garanaayo, hadda ka hor soo shaqeeyey, la og yahay, waa 135-tii. Wixii dhintay waa la bedelay, horaa loo bedelay, haddana wixii dhinto kale waa la bedeli doonaa. Kii asagu diido anigu doorasho ka qaybgeli ma yiraa, saa xor u ah, bedelkiisaa la keenayaa. Laakiin in aanay wuxuu aanay yeelan karin, maadaama dad aada u fara badan ay doorashada ay ku mashquulsan yihiin, ay gacanta ku hayaan, dadkaas gacanta ku hayaahay wax ay siday rabaan u leexleexi karaan inaanu noqon. Hadday guddi tahay, hadday dowlad goboleed tahay, waxay leexleexi karaan inay noqon wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada eeganayso oo wixii la isku ogaay maaha waxaan berri ay dhihi karto. Waayo ujeedadeenu marka wuxuu inay caddaadaan, ay waadix ahaadaan ayaan rabnaa. Koo, doorashadani waa doorasho dadban, dibay usoo dhacday sidaa bayaan ku cad. Laba jeeroo waqti la qabtay, marna 2 bilood la yiri, marna taariikhya la qabtay ayay dib usoo dhacday. Hadda inaanay dib usii dhicinaan rabnaa. Ma aha dacwadeennu maxay dib ugu dhacday, maaha, waaba dhacdayba, laakiin haddaan rabnaa inaanay dib usii dhicin oo la sheego maalin hebelay saas waxaasi dhacayaan, maalintii la sheegana inay dhacaanaan rabnaa. Waana dhici kartaa han qabnaa oo asbaab aanay u dhici karin oo waaweyn oo la garanayo hadday yimaadiin waaba loo wada joogay. Laakiin qorshaha inuu cad yahay oo ay doorashada waqtigeedii ay ku dhacdo ayadana waa rabnaa. Waxaa intaas dheer, doorashadu waa doorasho dadban, culayska in laga yareeyo, waxa in la fududeeyaan rabnaa oo aan aada loo cuslaynin oo dadka aan lagu dhibin. Dalka duruufo gaaruu ku jiraa, dadka Soomaaliyeed duruufo gaaray ku jiraan, niman dhib badan oo maxaan ku raha nabadiid ah dalkii muxuu ahaay iyo amnigiisii iyo wixii o dhan culays ku ah. Annagu inaanan culays kale aanan sii saarin wax hadda aanan la garanayn qiimaha weyn oo maxaan ku irahdaa ay doorashada kusoo kordhinayaan, laakiin la garanaayo culayska ay kusoo kordhinayaan. Dalka doorashada ka dhacaysaahi, kuraasta beelaha lagu matalayo meelaha ay ka dhacayaan waa la wada ogyahay. Meel dad deegaankaas dadka joogay keliya maaha wax codaynayo, deegaano fog fog dadka imaanaya codaynayo, kuwaa lasoo qaadayaa diyaarada soo raacayo, deegaanka lagu codaynaya aan guryo ku lahayn ee degayo ee muddo ku noolaanayo. Waxaasoo dhan waa kharash. Haddana in qarash kale lasii dul saaro ma rabno. Baaritaan aan la garanayn, ninkii shalay xildhibaanka ahay ee hore inta loo soo baaray muddo 4 sanaa xilka soo hayay, hadda haddana maanta maxaa loo sii baaraa oo haddana loo yirahda sharcu xasaanad ahaa, 4 sano xilka soo hayay dabcan.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay xubno kale oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, kuwa oo shaaciyey hadal lamid a kan madaxweyne hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Si aada ayay u dhaliileen xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka. Waxay sidoo kale si aada dhaliisha qeyb kaga siiyeen madaxweynayaasha maamul dalka ka jira, kuwaas oo dabcan ay si gaara ula jeedeen labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, iyaga oo kol hore sheegay in marnaba aysan aqbalsanayn oo aysan taageeri doonin go'aanada ay qaadanayaan saddexda madaxweyne ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo Cumar Finish uu kaabayo, kuwa oo dabcan ku jira jeebka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay yidhaahdeen mar kale.
Yidhaahdo doorashada maa looga reebaya? Waxaan u baahannahay waxaana in ay objective ahaadaan, caddaadaan. Xildhibaanka murashaxa ah ee xildhibaanka kursiga doonanayo ee kursi walba saddex, afar, shan, 10-ka qofood ay u wada socoto muwaadiniinta oo gabdhay wiilalba leh, kursiga inay soo doonato waxay mudan tahay yaa waay inay cad yihiin aan rabnaa oo aanu qofka asoon oga malagu soo diidi doonaa, malagu soo ogolaa doonaa, asoo lah inuuna meesha soo aadin ee in la diidaya hadduu ogyahay gurigiisu iska joogo, inuu shuruudihii buuxiya hadduu ogyahay uu nadiif yahayna kursiga inuu soo doontaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga Midowda Murashaxiinta waxaan u taagannahay mar walba oo mabda'iyan aan ugu taagannahay dalkan dimuqraadiyaddiisa in la ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda in la ilaaliyo, waxa uu xaqa u leeyahay qofka muwaadinka, waxa ay xaqa u leeyihiin jamaaca ahaan. Marka hadda la cayimay oo la yidhi beel hebel, haddii shalay aan soo marnay meel odaga uu wax magacaabo, maalintii kale aan soo marnay odagii oo odayaasha kale ee maxaanku yidhahdaaye kaashanaya beesha ha soo xulaano dadkii si aanu hal qof wixii ugu takrifalin oo siduu rabo aanu uga yeelin. Qof aamina ma jira, nidaam aamin ahaa jiro. Nidaamka inaan aamin ka dhigno oo nidaam lagu kalsoonaa karo aan ka dhigno waaye muhiimadda ugu weyn oo aan annagu u taagannahay.
Waana u taagnaanaynaa. Shalay wixii aan diidnay oo hadday ahayd kororsiimo, hadday ahayd sharci darro, hadday ahayd qaab darro kale oo maxaanku idhahdaye wax lagu malmalooqayo, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidi doonnaa hadday timaado. Walaalaheen madasha kulankeedii ay qabsadeen iyo wadidii ay doorashooyinku wadaan, ayagaa mas inay wadaan dood iyo dacwo kama qabno, laakiin sida ay noo wadayaanaan rabnaa inaan talo ku lahaano, waana midda hadda aan soo jeedinayno oo wixii shalay aan ka qabno. Doorashadu haddii aanay toosnayn dhibay keenay, waana sida loo sheegay dhibka ka ima. Annaguna waayo aragnimaan u leenahay Soomaaliya, doorasho xumaato waayo aragnimaan u leenahay.
Sidaasi iyada oo xaalku ay tahay ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin in Villa Soomaaliya waqtigan ay haysto fursad cajiib ah, taas oo la xiriirto in ay soo saarto hadba xildhibaanka iyadoo ay danaynayso. Warqadda dambi la'aanta ee CID da ayaa waxa ay noqon doontaa mid la isku adkeeyo. Waxaa sidoo kale taliyaha ciidamada booliska Xijaar laga dalbaday in arrinkan uu sida ay tahay u fuliyo haddii uu doonayo inuu xilka sii hayo. Villa Soomaaliya ayaa kol hore cadaadis saaraysay Xijaar, waxaana soo baxayay tuhun ah in xilka qaadis lagu sameyn doono maadaama la tuhmayo in uu fuli waayo amiradaasi ama awaamiirta ka soo baxayso xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamulka dalka ka jira maxay kaga dhigan tahay? Dad badan ayaa muujinaya walaacooda la xiriiro doorashooyinka in ay ku dhacaan qaab la isku ogol yahay. Si aada ayaa looga cabanayaa in arrimaha doorashooyinka si saani ah loo qabto, iyadoo oo markaasi laga baaqsanayo in jeclaysi iyo awood la isku maquuniyo. Waxay mucaaradku aaminsan yihiin in Villa Soomaaliya ay geed dheer iyo geed gaabanba ay u korayso sidii ay kaga takhalusi lahayd hadba irdaha kood gulban ama markaasi ku jaran ee ka hor istaagi karayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib usoo laabto. Qancinta la qancinayo musharaxiinta mucaaradka ayaa hadda bilaabatay. Kulan ka dhacay guriga uu degan yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa arrimahan lagu gorfeeyey. Waxaa laga wada hadlay sidii xal loogu heli lahaa arrimahan soo jiitamaya, waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isku dayayaa waqtigan in uu qanciyo musharaxiinta mucaaradka. Waxaa qayb ka ah kulankan oo goobjoog ah madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira, waxaana mucaaradka lagu qanciyey in tani looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo amniga oo keliya, balse aysan jirin arrin siyaasad ah. Mucaaradka ayaa arrinkan ku qancin, waxaana suuragal ah in ay war kale oo xasaasi ah ka soo saaraan. Hadba wararka la xiriira arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya halkan ayaad kala socon doontaan si maalinla ah haddii eeba uu raalli ka hado. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka, furo calaamada gambaleelka. Nabaadiyo.